Gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowladda Puntland, Cabdifataax Ciise Maxamed, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiska gobolka, ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ka jirta deegaanka iyo guud ahaan gobolka Cayn.
Inaanu kaga hadalno abaaraha ka jira gobolka Cayn guud ahaantiis. Abaartu waxay ka jirtaa dhammaanba degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Cayn oo dhan, oo ay la wadaagto dee ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaana Puntlandba. Runtii ummadda Buuhoodle iyo gobolka Cayn iyo qurbajoogtooda dadaal bay wadaan. Dowladda Puntland laftigeedu waxay wadaa dadaal badan oo waxayna soo gaadhsiisay dhowaan biyo aan u qaybinay dadka deegaanka guud ahaanba gobolka Cayn intii ay ka gaadhisay loo qorsheeyey. Waxaan hadda socday dadaalo lagula tacaalayo abaarta oo sii daba dheeraatay. Dowladda Puntland xagga biyaha haddaan eegno, wakaaladda horumarinta biyaha Puntland waxaa laga qoday ceelal badan. Deegaanka biyihiisu waa ku filan yihiin, inkastoo ay qayb xun tahay deegaanka Dandan, deegaanka Xadheeranka iyo ceelka hadda magaalada ugu biyaha ballaaran ee Shangalle, oo ay deegaankuba si wacan uga cabaan. Runtii wiigan gudihiisana waxaa la dhagax dhigi doonaa ceelbiyood laga dhagax dhigi doono magaalada Xamalugu Xidh oo wakaaladda horumarinta dowladda Puntland hirgelisay iyo hay-adaha la shaqeeya. Waxaanu aadi doonaa wiigan gudihiisa inaanu dhagax dhigno deegaanka Xamalugu Xidh. Dhanka biyaha ee Buuhoodle runtii aad bay ugu wacan yihiin, inkastoo ceelka Xadhan laga fadhiyo, laakiin wakaaladdu waa ballan qaaday inay samayn doonto.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Cabdifataax Ciise Maxamed ayaa fariin u diray wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland.
Runtii waxaa kaloo aada u jilicsan xoolihii deegaanka oo aad moodo inay sidii hore kasoo jilcayaan oo ay tarabtarab u daadanayaan. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyadana waxaan u diraynaa baaqa inay la soo gaadho daweynta xoolaha iyo calafkaba haddii Allaha awoodda ka dhigo, maadaama ay dad iyo duunyaba hadda aada loogu jilicsan yahay abaarta. Ugu horeeyaan xooluhu aad bay u jilicsan yihiin. Xaaladda abaaraha iyo guud ahaantiisba waa intaa. Shaqo adag baa guud ahaanba gobolka iyo degmadaan ka wadnaa. Dowladda Puntlandna wixii soo gaadhay ee guddida abaaruhu soo gaarsiiyaan, insha Allah bismillahi kariim, waa qaybin doonaa. Abaartuna aad iyo aad bay dadkan u saameysay. Abaarta Ilahay unbaa ka saari karaa ummadda, wax Ilahay ka weyn la baryaana ma jirto. Deegaankani runtiina waa isku tashaday guud ahaantiisba, dadaal badan baa la wadaa, ka maamul ahaanna iyo ka guddoomiye ahaanba dadaalka dadka qayb baanu ka nahay annaga iyo dowladdeeduba. Dadaalkuna si wacan buu u socdaa. Wakaaladda horumarinta biyaha Puntlandna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqada ay deegaanka ka hayso ee ceelalka ah, ee dayactirka ah, ee biyo dhaaminta ay ugu soo horeysay gobolada Puntland, gobolka Cayn ay ugu soo horeysay. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood, ugu horreeya Maxamed Cabdiqaadir. Wixii kale ee guddida abaaruhu soo gaarsiisana, insha Allah si cadaalad ah u
Iid Maxamed Gunre, SAAB TV, magaalada Buuhoodle.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.